Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn nooc cusub oo xalay saqdii dhexe ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, oo ah xarunta ugu weyn Al-Shabaab una ah caasimadda koonfurta Soomaaliya. Duqeyntan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay la kaashaday dalalka saaxiibada, laguna beegsaday laba xarun oo ay ku samayn jireen tababarada iyo qaraxyada, iyo laba guri oo ay degganaayeen horjoogayaasha kale ah Xasan Yacquub iyo horjooge Amiin. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ma sheegin labadaasi horjooge duqeynta lagu dilay in kale. Sidoo kale ma sheegin diyaaradaha duqeynta fuliyey dalka laga lahaa, balse wuxuu caddeeyey in la burburiyey dhammaan goobaha la beegsaday, ayna jiraan khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac leh oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha cadowga ah oo lagu wado tirikoob. Dhinaca kale, Al-Shabaab kama hadlin duqeynta lagu beegsaday xaruntoodii ugu weyneed, balse warbaahinta taabacsan kooxda iyo dadka deegaanka ayaa sheegay inay xalay saqda dhexe ay mar keliya maqleen guux xoog leh oo diyaarad joog hoose ku duulaysa, kadibna ay qaraxyo waaweyn ay dhaceen. Qaraxyada ayaa lagu sheegay inay ahaayeen baraamiil ama fuustooyin ay ka buuxaan gaas, baasiin iyo waxyaabaha qarxa oo lagu daadiyey qaybo ka mid ah magaalada, waxaana gubtay dhowr goobood oo Jilib ka mid ah. Goobaha fuustooyinka qaraxyada ee lagu riday magaalada Jilib waxaa ku basbeelay qayb ka mid ah suuqa labaad ee Al-Aqsa iyo jaamacadda Al-Qiima ay Shabaabku leeyihiin. Sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah magaalada oo ay guryo ku jiraan. Khasaaraha rayidka gaaray ayaa lagu sheegay 5 qof oo 3 ka mid ay yihiin haween, balse sida la ogyahay Al-Shabaab kama hadasho khasaaraha soo gaara. Diyaaradaha duqeeyey magaalada Jilib ayaa la sheegay inay leedahay dowladda Itoobiya oo dhowaan ku soo biirtay saaxiibada dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera weerarada cirka iyo duqeynta. Adeegsiga fuustooyinka qaraxyada laga buuxiyo ayaa ku cusub Soomaaliya, waxaana horey looga adeegsaday dalka Siiriya oo magaalooyin badan lagu burburiyey. Ujeedka ugu weyn ee fuustooyinka qaraxa laga leeyahay ayaa ah in guud ahaan la burburiyo deegaano dhan, laguna gubo dhismooyin iyo dhulka gabaadka laga dhigto.